Walaaca iyo cabsida aadka u xoogan, go'doonka siyaasadeed iyo hubanti la'aanta mustaqbal iyo baqdinta aadka u ballaaran ayaa kusoo badanaysa Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa hadeerto waxa uu si dhaba u sheegay in ay tashan doonaan haddii Maraykanku uu dhabarka u jeediyey, ayadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump siyaasad ahaan uu noqday nin aan aysan cidna maanta isku hallee karaynin, isaguna uu afkiisa ka yidhi "Ninoona aniga haygu tashan", sidaad ogeydeen, uuna sheegay sayru sheeganayba in uu gebi ahaanba uusan ku degdegaynin arrimaha noocan oo kale. Waxaa Isaac Herzog oo ah madaxweynaha Israel hadeerta uu isaguna sheegaya in ay garwaaqsadeen in Maraykanka arrintiisu ay tahay cadaan iyo madow ama madax iyo xarash, si kale waa madax iyo xarash ayuu yidhi, oo ah shilin hawada loo tuuray oo baktiya nasiib ah, in lagu tashado iyo inaan lagu tashanna ay gebi ahaanba ay noqon karto labadaba. Wuxuu sheegay inay ku khasban yihiin hadday yihiin Israa'iiliyiintu inay ka fakeraan arrinta mustaqbalka ee loo yaqaan ama la dhaho, ayuu yidhi, ama waxa loo tilmaamo diblomaasiyad. Waa madaxweynaha Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil mar uu ka hadlayey ama uu si toosa uga hadlayey sida uu u arko isbeddelka aadka u xooggan ee dalka Maraykanka, hubanti la'aanta, ballamaha iyo mawciidka marba uu qabanayo, hadba sida uu madaxweynaha Maraykanku uu ula meereysanayo, ayuu wuxuu sheegay Isaac Herzog in diblomaasiyaddu mar walba ay noqon doonto qayb ka mid a xalka marka ay laga hadlayo, ayuu yihi, qalalaasaha dalka Iran iyo ka dhexeeya Israa'iil. Israa'iil waxa ay gebi ahaanba qayooday hankeedii, waxaana hagaasay dhammaanba istaraatiijiyadii ay lahayd. Waxay ku fashilantay in ay Iiraan ka imaato oo ay ku tumato, islamarkaana waxay filaysay malaha Iiraan inay kala daadato oo ay isdhiibto, tiina ma dhicin. Balse hadday taasi dhici weydo oo iyadu ka adkaa weydo, waxay isticmaalaysay istaraatiijiyad 20kii sannadood ay raadinaysay maalin inay horgasho, taasoo ah in Maraykanka dagaalka Iiraan la geliyo. Xilligii ay islahayd way ugu habboon tahayna waqtigan Donald Trump ayay doorata. Donald Trump waxaa la sheegay in horta isagu kaba cadhaysan yahay kana xun yahay in isaga waqtigiisa arrintan la doortay, maadaama isagu uu ka ololeeyey dagaalka Bariga Dhexe oo uu kasoo horjeeday dagaalka Bariga Dhexe oo uu diidanaa in dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo taxpayerska Maraykanka iyo lacagta cashuurta dalka Maraykanka lagu bixiyo, una ahaa nin dhowr jeer isugu yeeray inuu yahay peace maker iyo in uu yahay nin markaasi peaceful ah oo aan dagaalada maaragtay the foreign warska oo dhan kasoo horjeeda ayuu ku tiraabi jiray. Sidaa daraadeed isagu waxaa la leeyahay dhowr arrimood oo calolyow ah ayuu dareemaya. Kow, wuxuu dareemayaa in isaga la madax goostay. Laba, wuxuu arkaa in siyaasadeeda la majaxaabinayo. Saddex, sidoo kale wuxuu arkaa in la tijaabinayo awoodda Maraykanka. Saddexda arrimood waxay ku noqdeen yacyacood, laakiinse ilaa haddeerta wuxuu ku taagan yahay hal tub oo wax xabada ma uusan ridin. Diblomaasiyaddana inuu waqti siiyo wuu rabaa. Sidaa daraaddeedna Israa'iil haddaba waxay dareentay in cidlo lagaga dhaqaaqay, inay ka wash tidhi ayay dareentay. Runtiina ay dareentay in aysan Israa'iil aysan weligeed Ilahay ku aadi doonin. Intii aan wararka falanqeynaynay dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyey, intiina daawanaysay, tobanaan jeer baan waxaa idinku yidhi haddii Israa'iil iyo Israa'iil iyo haddii la isku dayo Iiraan oo Maraykanku uusan arrinta soo gelin, waxay noqonaysaa inaysan Israa'iil ka adkaa karin, Iiraan kama adkaa karto. Haddii arrintu weliba waxaa jirtay Iiraan inay mar dalbatay in gacanta laisula tago oo la isku soo daayo. Weliba Iiraan haddii handeerto ay ogaa lahayd Maraykanku inuusan hortaagnayn wadamada reer Yurub iyo kuwaas aysan badbaadinaynin, mar hore ayay badaha uga soo daadan lahayd oo meesha lays arki lahaa. Israa'iil marka waxay doonto ha rido, waxay doonto ha samayso, ama dhowr nuclear ha tuurto ama aysan tuurin, waxay doonto ha samayso, laakiinse ugu dambaynta waxaa u hari lahaa baa la leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Israa'iil dhulka dhexda u hari lahaa. Iiraaniyiintu markay hadlayaan aad u fiirsato luqadooda Persianka oo aad translate-ka ku dhufato, soo translate garayso baraha ay ka hadlayaan, bal u fiirso, waxay kuleeyihiin: "Annagu biyo u kaba mayno, 3 maalmood aan dhulka Falastiin ku xoreynaa." Iyagu because ma aqoonsana wax Israa'iil la yirahdo, magaca Israa'iil ma isticmaalaan. Marka waxay isticmaalaan dhulka la haystee Falastiin kuwa haysta dhulka waxaan kaga kici karnaa 72 hours bay kuleeyihiin, haddii naloo fasaxo oo naloo fasaxo inaan badda kusii aanu kaga yaacno ku yaacno ayay kuleeyihin. Halkaasay taagan yihiin. Marka madaxweynaha maamulka Israa'iil oo la yiraahdo magaciisa Isaac Herzog waxa uu la hadlayey wargeyska iyo warbaahinta dalka Maraykanka. Waraysi khaasa uu siiyey waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo," ayuu yidhi, "in dowladda Maraykanku haddaysan kusoo biirin dagaalkan aanu annaguna aan isku tashan doonno. Waanu naqaanaa waxaanu sameynano, waanu naqaanaa sidaan u sameynano, waanu ognahayna waxaanu sameynano," ayuu u sheegay wargeyska loo yaqaano Politico kaasoo uu la hadlayey. Wargeyska Politico hadalkan uu sheegay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Israel ayaa waxay ka dhigneed in ay halkaasi ka muuqatay niyadjab.
Halkaasi ka muuqatay quus, sidoo kalena ay ka muuqatay halkaasi in ay u diyaar garoobayaan marxaladda labaad ee wejiga dhabta, kaasoo ah diblomaasiyad. Waxaana taas imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran Cabaas Araghchi uu bilaabay ololaha dhinaca diblomaasiyadda ee wadankiisa, uuna hadeerto dabcan uu lugtiisa koobaad dhigay dalka Turkiga, isaga oo diiday inuu lugtiisa koobaad uu dhigo wadamada Yurub. Ma doonayo in wadamada Yurub uu lugtiisa koobaad ka bilaabo, sababtoo ah waxaa la sheegay in uu rabo inuu wadamada caalamka Islaamka uu yiraahdo gogasha kaalaya oo kasoo qaybgala gogasha, oo idinkuna meesha iska qaada, oo Turkiga, Masar, wadamada Sacuudi Arabia, wadamada isku taga Imaaraadka Carabta, dalalka ay kamidka tahay Qatar, wadamada Baxrayn ay ku jirto, dhammaantood ayaa la sheegay inay doonayaan inay ku casuubaan oo hadhowto ayaga ila inta kale waa isku dhinac, waa sidii gar oo kale waxaan la qaadaya hadhowto waa gar bay noqonaysaa wixii. Marka inta kale Maraykan iyo Yurub iyo Israa'iil waa isku dhinac. Marka garta ay noqoto sheekada, marka hadalka noqoto, xabadda waa lagu kala maqan yahay ha ilaa hadeerto. Inkastoo Netanyahu goor sii horeysay shalay ahayd markuu hadlayay Khamiistii uu sheegay oo uu yidhi Maraykanku si dadban bay ugu jiraan oo gantaalahanna way naga caawinayaan oo qalabkooda wuu naga qabqabanaya, bayloodada iyaduna way hagayaan oo waxay siinayaan talooyin ku aadan dhinaca isbadbaadinta iyo sidoo kale sida looga fakado hanaanka difaaca. Laakiin marka laga hadlayo garta, waa meesha ugu weyn ee diblomaasiyadda ay u baahan yihiin iyaguna garabkooda. Marka Iiraan hadday ku guuleysato inay soo galo fadhiiso wadamada caalamka Islaamka, dagaalku marka weji kalu yeelanaya xitaa. Arrimahaasna waxay keeni doonaan in wadamada qaarkood oo ganacsiyo, dhaqaale, lacago, abaallo ay ku leeyihiin wadamada Carabta iyagoo qaniya ay runtii ay ka wacdaan. Waxaana la yaab ah in ilaa hadeerto ay muuqato in Iiraan ay dhinac walba adkaysatay oo dhinac walba ay aada ugu taxadirtay. Marka madaxweynaha Israa'iil Mr Isaac Herzog waxa uu u muuqda in madaxweynaha Maraykanka uu hadeerto quus ka taagan yihiin, niyad jab keliya maaha, sidoo kale ay tahay rajabeel iyo in aysan garanaynin outcome-ka maxaa kasoo jiijiila. Lama akhri, way akhri kari waayeen madaxweynaha Donald Trump, way fahmi kari waayeen madaxweyne Donald Trump, waayo Donald Trump even if haddii xitaa uu dagaalkan uu qeyb ka qaadanayo, wuxuu ka qaadanaya waa very little. Haddii xitaa littlekaas uu qaadanayo, very little contribution ayuu sameyn doonaa Donald Trump. Haddii xitaa intaas sameeyana, waxa uu sameyn doonaa goor uu daaliyey oo la daaliyey oo la hooyo ku go meesha Soomaalidu ka tirahdo qof aad dhowr jeer intaad ku noqnoqotay baa layidhi, aad dhowr jeer wax weydiisatay, waxa ii samee, waxa ii samee, marka ugu dambeyn intuu wax yariis ku siiyo isagoo kugu habaaraya, kugu awaaraya, uu ku yidhahdo hooyo ku dhimo. Yacni macnaha waxa weeye waa qof aan raalli kaaga ahayn wuxuu ku siinayo. Halkaas ayay maraysaa, sababtoo ah isaga ololihiisii iyo qaabka uu siyaasadda ku yimid iyo siyaasadda kusoo qabtay waxay ahayd dagaalka saddexaad adduunka ka hortagaya, wuuna ogyahay dagaalka conflictiga Iran 92 milyan dad ku dhow oo yani leeyahay waa 2023 baa tira ugu dambeysay. Laakiin waxaa la yidhi intii 23 markii laga yimaado, anigu marka hore tii hore baan tirinayay, laakiin hadda markaan macluumaadka sii eegay waaba 29 milyan, 92 milyan wa oo qof ay ku dhaqan yihiin, oo laleeyahay waxaa imsa ka dhalan kara dad soo qaxa, imsa dhalan kara, imsa dhibaato iyo dhacdooyin ka dhici kara, wixii dhammaan conceptigii immigration crisis baa jira. Wadanka illegal waxaa soo gala Maraykan, the illegal the alien ayaa Maraykan ka buuxa oo 10 million ayuu Donald Trump yiri baa jooga. The 10 million, another 10 million, another 20 million the illegal aliens hadday America yimaadaan, the America marka waxay noqonaysaa markaa siduu Trump uu sheegayay bay noqonaysaa. Marka waa inuu ka hortagaa arrimahaas oo dhan. Sidaa daraaddeed ninkan haddeerto Israa'iil iyo madaxdeedii oo madaxweynahan ku jira waa madax lula dhac, waana wararka ugu dambeeya ugu xiisaha badan ee muujinaya sida xaaladdu ay noqotay. Mar walba dabashana qiimaha leh macluumaadada markaas xasaasiga ah ayaad halka kala socotaan iyo wararka nuxda kuwa ugu sii muhiimsan ee nala joog ee.